Munaasabadan ballaadhan ayaa ahayd mid lagu gorfaynayo xaaladaha halista ah ee la saadaalin karo iyo u diyaargarowga hore ee xilliyada abaaraha, waxaana ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, beeraha, kalluumaysiga, hay'adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee NADFOR, hay'adda caalamiga ah ee Save Children, hay'adaha kale ee dawliga iyo hay'adaha madaxa bannaan, mas'uuliyiin iyo aqoon-yahan kale. Ugu horrayntii kulankani waxaa ka hadlay mas'uuliyiinta hay'adda Save Children, Nuur Cabdi Nuur iyo Cabdiraxmaan Xuseen, waxa aanay ka warbixiyeen kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Saad ku arkaysaan mawduucan, waxaa hawshan iska kaashaday NADFOR, Save the Children, WFP, ayadoo magaranaysaa donorka mashruucda uu yahay KOICA. Ujeedada laga leeyahay waxa weeye munaasabadan in aynu gorfayno xaaladda waddankeenu ku sugan yahay oo ah abaarihii soo noqnoqonayay, sidii looga jawaabayay, iyo sidoo kale sidaynu uga faa'iidaysan karnaa digniimaha xilliga hore la diro, early warningka, iyo sidoo kale waxaa la yidhahdo anticipatory actionka oo diyaargarow hore sidii loo samayn karaa. Waxaynu ognahay markay abaartu dhacdo in aynu ka jawaabno oo aynu ka daba tagno. Ka dabatagaasna dhibaato badan buu keenaa, in dadkii aynu gaari weyno, inay dhibaato fara badan dhacdo iyo inay kharash badan oo lacag badan ay nagu kacdo.
Hay'adda Save the Childrenna caadiyan waxay si dhow la shaqaysaa hay'adaha kala duwan ee dowladda ah, oo maaha hay'ad iyadu si gaara wax u qabata, laakiin waxay taageera iyo gacanba siisaa hay'adaha kala duwan ee dowladda si qorshayaasha qaranku leeyahay looga midho dhaliyo. Marka shirkana kuwaas buu qayb ka yahay. Wixii support ah ama taageero ah, maaliyad iyo maxaan ku dhahay farsamaba, hawshan aynu maanta u fadhno ku saabsanna waan sii wadi doonaa haddii la yidhaahdo.
Agaasimaha waaxda digniin bixinta ee hay'adda NADFOR, Maxamed Diini Nuur, Doctor Cabdirasaaq oo ah mas'uul ka socday Jaamacadda Hargeysa, Kamaal oo ka socday hay'adda CARE ayaa iyaguna kulankani ka hadlay. Waxa aanay ku tilmaameen in ay muhiim tahay saadaalinta iyo ka hortagga aafooyinka abaaraha iyo dhibaatooyinka kale. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga Sharmaarke Cabdi Muuse, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Maxamuud Cige, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Cabdilaahi Geeljire iyo guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga iyo kaydka raashinka qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Dixood oo munaasabadan ka hadlay ayaa faahfaahiyey kulanka iyo ujeeddada uu leeyahay.
Sidii aynu uga hortegi lahayn abaarahaas inay tahay muhiimadeennu, sidii aynu u samayn lahayn ama beeraha aynu kordhisanno, biyo qabatina aynu samaysano, insha Allahu tacaala. Hawshaas way naga go-an tahay. Hay'adaha internationalka laftooda markay markaan la kulanno, waxyaabaha ugu horreyn weydina waxa weeyaan markay investment ay noo keenaan sidii aynu u qaban lahayn biyahaas ama spit irrigation.
Aafo kastaa markay dhacdo, innaga waxa yimaada barakac, IDP iyo internal displaced people ayaa yimaada, oo sanad walba ama xilli kastoo abaar ay dhacdoba inagu soo kordha. Systemkan imika haddaba aanu maaragtay doonayno in aan culayska saaro waxa weeye waa mid ka hortegaya dadku intayna aafadu waxyeello weyn u geysan, waa mid ka hortegaya intayna dadku kicin.
Waxaa runtii iyaduna hubaala in badan baa kolay dee shar laga galay abaarahan, qoraallo badan baa laga diyaariyey iyo qorshayaal badan, laakiinse waxa biyo kama dhibcaan ah oo runtii hubaal ah oo wax lagaga qaban karaya, marka koowaad waa inay jirtaa ka go'naansho siyaasadeed. Waa laga yaaba imika haddaad xafiiska hay'adda tagto intaasoo documentiga in laga helo istaraatiijiyada iyo qorshayaala, laakiinse ta ugu muhiimsan waa ka go'naansho siyaasadeed. Ilaa intii lagu xukuumaddu ihtimaam siinaysa ama ay ka go'anta siyaasad ahaan in arrimahan runtii laga gaashaato.
Ay xukuumadda xil gaara iska saarto arrimahan oo kala soo noqday oo ay wax rasmiya meel u dhigto oo laga diyaargaroobo ereygaas maaragtay filitaanka ah lagu shaqeeyo waxa dhici kara ila waabay soo noqonaysa oo rasmi ilaa intay abuur magacyadooda leeyahay abaaraheedu. Xukuumaddu markay xil saaran yihiin inay iyagu khudbada soo jeedinayaan, waxaynu u baahanay maahe, waa inay qabtaan dee, ila iyagaa la yidhi qabtee. Marka waa inaynu horta taa xukuumaddan, sidaa uu sheegay wasiirka iga horreeyay, way ka go-an tahay wixii jaalkeena inaan mar dambe tagnaan inuu siiroo taagan laynaga helin haddii Ilaahay idhaa.
Kulankan oo socon doona muddo hal maalina waxaa dood iyo falanqayn lagu sameeyey saamaynta abaaraha iyo xaaladaha degdegiya ay ku yeelan karaan bulshada reer Somaliland iyo waxyaabihii lagaga hortegi lahaa.